Sheekaynayaa saddex khatarood oo Ilaahay adduunka keenay. Mid walba mid buu ku damiyey. Haddii uu mid walba madax bannayn lahaa, hal midoo ka mid a hadduu madax bannayn lahaa, adduun ma jirin. Khatar waa ragga. Khatar waa ragga. Waa waxaad aragtay ee dowladaha dhisan afgembiyaya, ee holacaad aragtay iyo madfacaad aragtay iyo gariirkaad aragtay iyo meel dhisnayd burburinaya. Khatartaa raggaa Ilaahay wuxuu ku damiyey baa layidhi dumar. Ninka raggii wuxuu libaax ahaado oo wax burburiyo oo digada ka dhigaba, naag buu guursan. Naag markuu guursado, naa joog, naa kaalay, naa aamu, naa deriska la shaqaa suuleh, yay laba ku noqon. Aabba kaalay, naa adna joog. Saddex bay ku noqon. Aabba kaalay, naa adna joog, war kaalay. Khatartiisii dhammayd waxaa burburisay qoftaa dumarka. Khatarna waa libaaxa. Libaaxu halkan intuu ka duulo yuu Kismaayo caawa wax ka soo dili. Habeen dambena wuxuu ka dili, haddii uuna Ilaahay khatartiisa inaga dabin, wuxuu ka dili deg alam oo kale. Halkaa uu Kismaayo ka soo dilay markuu cuno, 3 toddobaad buu ismantajin oo uu ismantajin oo mantag meeshaa la fadhiyo. Hadduu madax bannayn lahaa, habeen walba si wax u dili lahaa, adduunka wuu baabi'in lahaa. Khatarna waa taasoo calool qurun buu Ilaahay libaaxa khatartiisii ku qabtay. Khatarna waa abeesada. Jidadkay soo fadhiisataa inay dadka dhibaataysa, dad iyo dunya wixii soo mara inay dhibaataysata u soo fadhiisataa. Waxayna dhashaa markii halkii mara 100 xabo. Khatartaa iyada ah markay jidka soo seexata, Ilaahay hurdoon buu biliq ka sii hurday ku iyadoo hurdoon baa la dili. Adduunka inay shukan haalikan wixii jidkaa soo mara ka dhigto iyay caawa u soo seexatay meeshaa, wayna seexan. Iyadoo jiifta unbaa la dili, xuquuqdeeda lagu bini aadam ku toosi iyada saskeeda. Marka saddexdaa khatarood oo adduunka keenay, mid walba middaas ku damiyey.